Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada dunia meel walba ka joogtaan. Asxaabteeda qaaliga, dhammaan channelkan ku cusubtiina fadlan subscribe saar, familka kusoo dhawaada. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa rooti aad u qurux badan oo dhammaantiin aad ka heli doontiin. Sidaan u sameynaya niitsna asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo inta waxaa ii saaran waxyaabihii dhan maanta rootiga aan ka sameynayo. Marka insha Allah sidaan u sameynayo ayaa niitsinaa rootigan oo fududka maanta. Soo baakadan waxaa iigu jiraa qumbo waaye, qumbaha midka borborka sida oo caano boro oo kale waaye, supermarketka aad ka heleysaa. Marka hal qaado ayaan ka isticmaalaya rootiga maanta, qumbahaas ayaan ku qasaya. Marka hal qaado oo waxa ayaan ku shubay qumbaha borborka ee baaquliga dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado weyn oo sukar eh, hal qaado yar oo cusbo ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanaa laba qaad yar oo khamiir ayaan ku darayaa, khamiir ama liibato si adinku taqaantiin asxaabta. Kadibna hal bakeeri oo biyo ayaan ku darsanayaa. Marka intaas ayaan isku qasaa, waxyaabahaas dhan aan isku dara, si fiican ayaan isku qasayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa laba qaado oo saliid ah. Saliidda haddaa zeytuun haystid ama saliidda adiga haystid ayaa ku darsan kartaa. Laba qaado saliid ayaan ku daray. Marka intaas markaan isku qaso, hadda dabool ayaan saarayaa, ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. 10 daqiiq kadibna asxaabta waa arkaysiin, waa kay sidaasay usoo khamiiray 10 daqiiq kadib waay. Marka hadda waxayaan sameynayaa nus bakeeri kale oo biyo ayaan ku darsanayaa. Marka qiyaastii adiga oo rootiga aad sameysanaysa ayaa ku xiran. Aniga 3 koob oo bur ayaan sameynaya. Koobkan waa aragteen asxaabta sida uu weyn yahay, koobkaas ayaan isticmaalay. Marka adiga qiyaaskaaga hadaa qiyaas yar sameysanaysa, biyahaaga u yareyso. Dib asxaabta, hadda waxyaabihii dhan waan isku daray. Marka si fiican ayaan u qasayaa rootiga burkiisi. Markaa qasaysid waxayaa la rabaa inuu jileec ahaado, cajiina oo maasha Allah very soft inuu noqdo waaye. Marka cajiinka si fiican aan u qasaya. Markaan qasan waa arki doontiin jilaac iyo siduu noqonayo. Soo asxaabta waa aragteen, sidaas ayaan u qasay. Rootigana zaaid ayuu jileec u yahay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, diyaar waaye, dabool ayaan sii saarayaa, ilaa 30 daqiiqo ayaa meel dhigayaa. 30 daqiiqo kadib ayaan ii tusinaa hadda waxyaabihii kale aan sameynayo ayaan ii tusinaa. Marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna hal qaadi bar qiyaastiisa oo saliid aan ku shubay. And then waxayaan ku darayaa basal ayaan ku daraa saliidda dhexdeeda. So basashaas marka aan ku darana, wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa basasha. Kadibna asxaabta, basasha marka aan ku dhex daray, hadda waxayaan ku daraa hal qaado oo tuun ayaan ku darsaday. Marka intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan soo qaadayaa hilib oo shiishiid ah ayaan ku darsanaya. Waa ka hilib shiishiidka ayaan ku daray. Marka intaas wax yariis ayaan isku shiilayaa hilibkaas shiishiid ayaan sugayaa si biyaha dhan ugu qaleel oo ku noqdo, because hilibka biyo ayuu dhalaa, waa ogtiin hilib shiishiid. Marka waan sii sugayaa biyahaas dhan qaleel markuu noqdo. Kadibna waxayaan ku darsanayaa karoot si yar yar usoo jarjaray iyo baradho si yar yar usoo jarjaray ayaan ku daray. Qiyaastaada ay sameysan kartaa asxaabta. Hadda aniga qiyaas aanay siiyo baradhaha ama karootaha, yacni waxa ayaa laga yaabaa inaa maasha Allah family badan tihiin ama qiyaas adiga rabtid inaad sameysid. Marka karootada iyo baradhaha qiyaaskaaga ku darso. Kadibna waxayaan ku daray filfil midoob nus qaada ayaan ku daray aan soo shiiday. Kadibna maraq digaag ayaan ku daray iyo basbaaska gaduudka lasoo jajabiyay ayaan ku dhex darsaday. Intaas ayaan isku dhex daray. Marka hadda waxayaan ku daraa barbarooni si yar yar aan usoo jarjaray, barbaroonigaas ayaan ku daray. Marka intaas markaan isku daro, waa aragteen asxaabta, zaaid ma u karineyno, baradhahana zaaid ayuu yaryareeyay. Marka dhaqso ayuu bislaanaa marka aad wax yariisba aad soo sidaas u karisid. Hadda waxayaan ku darsaday hal xabo yaanyo aan si yar yar usoo jarjaray ayaan ku daray. Marka yaanyada marka aan ku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah ayaan ku daray. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxyaabihii dhan diyaar waaye. Soo hadda waa aragteen maasha Allah, hilibkeeni diyaar waa. Marka hadda waxayaan sameynaa wax yariisoo kabsar caleen ayaan ku daray. Soo asxaabta, sidaas ayaa hilibkeeni diyaar ku noqday. Marka dabka ayaan ka saaraya, kadibna baaquliga ayaan ku shubanaya, waan sii diyaarsanaya. Soo hilibkeeni diyaar waa. Hadda rootigeena ayaan u laabanaynaa, 30 daqiiq kadib ayaa laga joogaa. Soo asxaabteeda qaaliga, waa kay 30 daqiiq kadib waaye, rootigeena waa aragteen maasha Allah siduu u khamiiray. Sidaas ayaa la rabaa ilaa 30 daqiiq markaa meel dhig, sidaas kugu noqonaa. Soo asxaabta, farmaajahan ayaan isticmaalayaa. Farmaajahan I think dhammaantiin waa taqaantiin. Soo farmaajahaas ayaan isticmaalaa maanta rootiga inaa aan ku dhex darsado. Soo asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah inaa heli doontiin adinkane, because meel walba ayaa laga helaa farmaajahan, dadka dhan waa jecel yihiin. So intaas ayaan fiiqayaa, kadibna waan sii googoonaa, si yar yar ayaan ka dhigayaa. Marka yariiskaas ayaa la rabaa, waaweyn ma la rabo. Soo qiyaas yar yar ka dhig, kadibna.
Waan idin tusinaa sida kale aan u sameyn doono, asxaabta. Marka farmaajodeeni diyaar waa, hilibkeeni diyaar waa, rootigeeni diyaar waa. Hadda sida kale aan u sameynaa ayaan idin tusinaa. Marka rootiga ayaa baaquliga ka saaray. Kadibna, asxaabta, afar meel ayaan ka dhigayaa, afar kuus ayaan u gogoynayaa. Waa kay, qiyaastaas ayaan ka dhigay. 3 bakeeri bur ayaan qastii u ahaa. Marka afartaas kuus ayaan ka dhigay. Kadibna hadda sida kale aan u sameynaa ayaan idin tusinaa, asxaabteeda qaaliga. I hope inaan ka faa'iidi doontiin. Marka meeshaan ku firinaa wax yariis oo saliid ayaan mariyay. Maanta ma firinayo, just saliidaaseti aan meesha mariyay, gacmaha ayaa sidaas ugu firinayaa. Inaan firisid laazim ma aha. So waa kay, sidaas ayaan ku sameeyay. Waa aragteen, gacanta le ayaan u isticmaalay, sidaas ayaan ugu firiyay gacmaheyga. Marka hadda waxayaan sameynayaa, mindigaas ayaan ku jarayaa, sideed qeyb ayaan ka dhigayaa. Waa kay, sidaas ayaan u jaraa. Waa aragteen, asxaabta, so easy waaye, aad ayuu u sahalsan yahay. Marka xabadaas ayaan soo qaadaya, kadibna gacmaha ayaa sidaas ugu firinaya, and then qudaartii, hilibkii aan soo diyaariyay ayaan ku dhex shubay. Kadibna hal gabal oo farmaajo ah ayaan dhex gelinayaa. Kadibna sidaas ayaan u dhex duubayaa. Sidaas u xir si fiican inuu u xirmo waa geesaan sidaas isku keen. Marka waa aragteen, asxaabta, xabadii koowaad sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waay. Xabadii labaadna sidii ayaan sameynayaa. Hilibkii, khudaarkii ayaan ku dhex shubay, kadibna jibnaha farmaajaha ayaan ku riday, and then sidaas ayaan u xirayaa. So asxaabta, waa kay, very quick and easy waaye. Macaan zaaid waa markaa samaystiin, waa arki doontiin macaankiisa insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Marka sidaas ayaan ku wadayaa kulli. Markaan soo dhameeyay kadib ayaan ii tusinayaa siduu naqanaa, asxaabta. Just gacmahaaga ku firi si oo wax yariis nafas u noqdo. Kadibna hilibka markaa ku shubtid, farmaajo ayaa kor saareysaa, and then sidaas ayaad u xireysaa. Marka asxaabta, kulli sidaas ayaan u sameeyay. Waa kay, diyaar waaye. Saxankaas ayaan ku shubay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, waxayaan soo qaadayaa caano iyo subag aan isku qasay ayaan kor marinayaa. Marka rootigeen dhan sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. So hadda caanahaas iyo subagaas ayaan sidaas kor u marinayaa, because hadhow markaa aan dubo gaduud ayuu noqonayaa korkiisa oo qurux badan. So haddaa rabtiin ukun ayaa marsan kartiin. Markaan ukun ma rabi, just caanahaas iyo subagaas ayaan isku qasay ayaan marinayaa. So asxaabteeda qaaligaad, foornaha ayaan gelinayaa, 180 ayaan ku dubayaa, ilaa 25 daqiiqo ayaan ku dubaa. 25 daqiiqo kadibna waa aragteen, rootigeeni diyaar waa, maasha Allah. Sidaas ayaa la rabaa, colorkaas ayaan ka dhigay. Haddaa rabtid wax yariis dark ayaa ka dhigi kartaa. Marka sidaan ayuu ku qurxoon badan yahay. So asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easyga, rootiga macaanka badan maanta guriga aan ka sameeyay. Videogan haddaa ka heshin, please videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan. Haddaa channelkii ku cusubtidna, please kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaato heshaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta rootiga intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunida meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.